Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka Macquul, waxaana ku ciyaarayaan Hala Airline iyo Turkish Airlines. Markaan durba garsoorka seeriga ku dhawaajiye, isku day cajiibay iyo baaskii ugu horreeyay ciyaarta darba ayay ka dhigteenba. Walaaye Karaama laga soo qaada markaan ales, gool, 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 gool! 1-0 ayay ciyaarta noqotay markaan. Hala Airline ayaana laga dhaliyey, Turkish Airlines ayaana hogaanka ciyaarta u qabteen. Kubaday dhiibteen ayaa markaa laga dhaliyey. Hala waa 0, Turkish Airlines waa gool. Aliso, gool, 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 gool! 2 gool iyo 0 ayay ciyaarta noqotay markaana. Cadnaan ayaana dhaliyey, Cadnaan ayaana dhaliyey goolka labaad ee ciyaarta. Qadar ayaa soo jiidanaya, soo dhigay markaa Sakariye. 2 gool iyo gool ayay ciyaarta noqotay runtii. 2 gool iyo gool ayay noqotay ciyaarta. Hal Airline waa gool, Turkish Airlines waa 2 gool. Khadar waa dhaliye, waa dhaliye Khadar. 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaarta noqotay markaan. 2 gool iyo 2 gool, darba xoogan ayuu dhaliyay Khadar runtii. Xatana waxuu ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. 2-2 ayay noqotay ciyaarta. Madaxaa loo soo dhigay Sakariye. 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaarta kusoo daatay daawaday. Hal Airline 2 gool, Turkish Airlines 2 gool.